Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadal oo hore u yidhi ayaa maanta uun soo baxay. Dad badan ayaa hadda ku baraarugay, waxaana warkaasi ku saabsan inay jirto hal mushkilad oo ay adag tahay in la xaliyo oo gudaha Soomaaliya ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkan wuxuu ka hor sheegay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhibaatadaasi wuxuu yidhi way adag tahay in la xaliyo, laakiin dhibaatooyin kale oo ka mug weyn, ka culus ayaa ka fudud in la xaliyo. Maanta waxaa dib u xasuusiyey hadalkaasi dadka Soomaaliyeed Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qoraal oo soo dhiga bartiisa Facebook ayaa marka hore wuxuu uga hadlay arrinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xubin uga noqotay golaheeda amniga Qaramada Midoobay. Soomaaliya xubin ayay ka ahayd United Nationka ama golaha guud ee Qaramada Midoobay, laakiin 15-ka xubnood ee joogtada ah ee golaha ammaanka ah qayb kama ahayn. 54 sano kadib ayaa hadda ka mid noqotay. Qoraal oo arrintaas uga hadlayo ayuu wuxuu kusoo dhex daray hadal oo hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka uga hor yiri. Waxaana qoraalkiisa ahaa: "Innagoo weli kasoo kabanayna burbur dowladnimo kii ugu xumaa, kasoo kabashadiisuna ugu dheereed ee adduunka casriga ah soo mara xiliyadii dambe, waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan madaxda qaranka ee ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, leeyahay hambalyo guusha taariikhiga ah ee aada gaarsiiseen Soomaaliya. Alxamdulilah, sanadkan bilowday cidna weydiin mayno oo dhihi mayno muxuu ka yidhi golaha ammaanka arrimaha Soomaaliya, laakiin adduunka ayaa isweydiinaya maxay Soomaaliya ka tidhi arrimaha caalamka, for example ama tusaale ahaan arrimaha Suudaan ama Gaza oo kale," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wuxuu kaloo wasiirku yidhi: "Hore ayaa madaxweynaha Soomaaliya golaha baarlamaanka waxa ugu yidhi wax kasta oo caalamka nooga xiran waanu dhammayn karnaa, laakiin waxaan la dhammayn karin waxa Soomaali iskaga xiran ee danta dalkooda iyo dadkooda ku jirto. Ilaahay amuuraha noo sahlo, ummadda Soomaaliyeedna fidnada qabiilka Allah ka saara," weeyaan qoraalkiisa ayuu kusoo gabagabeeyey. Marka waa kan hadalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay oo uu Wasiir Maareeye dadka xasuusiyey, kaasi oo ah in dadka Soomaaliyeed ay xallin karaan mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dibadda ka haysta oo ay fududahay xalinteeda, culays kasta oo ay lahaadaan, dal kasta oo kala dhexeeyo, hay-ad kasta oo ay seestaan, way fududahay buu yidhi in mushkiladaha dibadda la xaliyo, laakiin arrimaha gudaha waddanka in la xaliyo way adagtahay oo maba jiraanba isku tanaasul iyo in waxa danta guud lagu cabiro, iyo sidoo kale Soomaalida dalkooda markii la joogo inay madax adag yihiin, wax isaga xiran ayaga aysan inta lafa guro aan waxba laga tanaasulin. Hadalkan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Wasiir Maarey waxa uu sheegay inuu baarlamaanka ka hor sheegay. Wasiirkana waa xubin ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinacyo kala duwan oo Soomaali ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay guusha ay Soomaaliya ka gaartay ka mid noqoshada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo muhiim u ah dalkan iyo dowladnimadiisa. Sida ay dad badanna qoreen, Soomaaliya waxay dib u soo celin kartaa magaceedii iyo sumcaddii waddankan oo lahaa. Adina aragtidaada qaybta seefaalada nooreeb, muuqaalkan sii shargaray. Aad iyo aad aa umahadsanta.